Tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara warwaraysi aanu la yeelanay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkan Itoobiya, waxaa isa soo tarayey isku socodka iyo kobaca dhaqaalaha oo kor u kacay deegaanka Soomaalida, waxaana deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey dhismayaal iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Haddaba wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdisalaan Yuusuf, oo aan xafiiskiisa waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeeshay, ayaa sheegay in intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida ay isa soo tarayeen shaqooyinka dhinaca maalgashiga, waqti xaadirkana ay deegaanka ka jirto nabadgelyo buuxda, islamarkaana ay jiraan fursado kala duwan oo lagu maalgashan karo deegaanka.
Bismillah, aad baad mahadsantihiin. Runtii intii isbeddel kadib shaqooyinka maalgashiga waxaad moodaa inay isa soo tarayaan oo soo kobcayaan. Guud ahaan markaad fiiriso investmentiga, dhaqaalaha waddanka wuxuu ku leeyahay mug weyn buu ku leeyahay waddan inuu horumaro, inuu kobac dhaqaale sameeyo, in shaqo abuur la sameeyo, in wax soo saar la sameeyo, in adeeg hufan oo fiican la helo. Maalgashigu waa lafdhabar baan leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay darteed marka dowladduna waxay siisay rool ballaadhan runtii. Marka haddaan soo koobo shaqooyinka qabsoomay ama lagu guda jiro intii isbeddel kadib, aad bay u ballaadhan yihiin. Waxaad dareemeysaa shaqada investmentigu kow waxay u baahan tahay degenaansho ayay u baahan tahay. Dadka maalgashiga sameynaya waxay u baahan yihiin inay dareemaan amni kow, lafahooda inay amni dareemaan, hantidooda inay degenaansho u dareemaan. Markaasay ay waddankii ama deegaankii ay gelinayaan hantidooda. Guud ahaan waddanka markaan fiirino shaqooyinka investmentiga way fiican yihiin, haddana degenaanshaha waddanka marka la eego deegaankeenna waxaan is leeyahay ayaa ugu degan oo inta badan qalalaasayo iyo dhibaatooyin badan kama jiraan marka la barbar dhigo waddanka intiisa kale. Marka waxaan is leeyahay xilligan u dambeeyey dad badan baa kusoo dhiiranaya inay maalgashi u yimaadaan oo ay daraasaad sameeyaan oo inta badan ugu soo noqnoqonaya dad macnaha ajnabiya oo wadamo kale ka imanaya iyo dad deegaanka kasoo jeeda oo qurbo jooga iyo dad kaloo iyaguna deegaanka degan oo hantiilayaala oo raba inay maalgashi sameeyaan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan jawiga maalgashigu xaaladan hadda lagu sugan yahay aad buu fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa inuu sii kordho insha Allah. Dad badan baa waddan ku soo noqday oo meelo kala duwan ku maqnaan jiray oo sababo kala duwan u maqnaa. Marka waad dareemaysaa dad badan inay hadda deegaan kusoo laabteen. Magaalooyinka waaweynna way camiran yihiin. Inta badanna waxa weeye dad badan oo maalin kasta waxaad arkaysaa fursadaha maalgashiga iyo meelahay wax ka qabsan lahaayeen iyo talooyin inta badan noola yimaada. Marka xafiis ahaan annagoo ka duulaynaa shaqooyinka xafiiska u yaalla iyo waajibaadka xafiiska, mar walba waxaan gacan ku siinaa dadka diyaarka u ah inay maalgashi ku sameeyaan deegaanka. Kow waxaan xogtii ay u baahnaayeen baan siinaa. Qofku dee markii xog la helaa, talo la helaa. Fursado ayaa jira maalgashi oo ballaadhan oo xafiis ahaan aan anagu daraasad ku sameynay oo diyaara oo aan mar walba dadka noo imanaya usoo bandhigno oo aan ku dhiirigelinno way jiraan. Deegaankeena saad la socoto khayraadkiisu ma yara, khayraad badan buu leeyahay, webiyo badan buu leeyahay, beero dhul beereed fiican buu leeyahay, adeeg badan oo kaloo ka maqanna way jiraan oo warshado badan ma laha, Macnaha service sectorkii shaqo badan lagama qaban. Guud ahaan markaad fiiriso deegaankeenna, fursado badan baa ka jira oo la maalgashan karo. Fursadaha marka xafiis ahaan annagu waxaan isku daynay inaan daraasad ku samayno. Daraasado waxaa jira aan diyaarinay kal hore iyo kuwa hadda sanadka socda oo mardhow soo gabagaboobi doona haddii la yidhaa. Fursadaha marka dadka faraha badan ee noo imanaya xog baan ka siinaa shaqooyinka noocaasa ama fursadaha noocaasa ayaa deegaanka ka jira oo aad sidaa u maalgashanaysaan oo deegaanada iyo goobaha aad ka maalgashanaysaan, oo macnaha wixii faahfaahin badanoo qofka saaciideynaysa inuu go'aan qaato. Waxaa laga yaabaa qofka inuuna aqoon badan u lahayn, laakiin uu hanti haysto. Haa, daraasad baan ku samaynay. Marka stadiyaan haynaa sectorar kala duwana, marka qof kasta waxyaabuu xiiseynayo inaan fahansiino ayaan isku daynaa. Kuwo badanna runtii ayaga la yimaada fursadihii iyo waxyaaba ay ka soo fikireen ay doonayaan inay maalgashi ku sameeyaan. Qolyaha kale iyagu waxoodu diyaarka yihiin, daraasaad soo samaystay, iyagu isku filanna, wixii kale gacana ee aan taageereen siin si ay tahay inaan siino ayaan siinaa. Shuruucda waddanka markaad fiiriso, maalgashiga aad bay u dhiirigelinayaan. Waxyaabo badanoo dal ahaan waxaa jira saaciideynaya oo lagu soo jiidanayo maalgashiga, kuwa gudaha hantilayaasha ah iyo kuwa bannaanada ka imanaya iyo kuwa kale ajnabiga ee wax soo saar sameynaya. Marka Etoobiya 20kii sane u dambeeyey shaqooyin badan oo maalgashi, warshado badan, howlo badan baa laga fuliyey, hanti badan baa waddanka soo gashay, wax soo saar badan baa la sameeyey. Deegaan ahaan markaa innaga in badan lagama faa'iideysan, culayska lama saarin. Hadda laakiin waxaad moodaa dad badan oo marka hore aan diyaar u ahayn inay deegaanka maalgashi ku sameeyaan inay hadda arrintaasi ay ku dhiiranayaan. Kulamo badan oon sameynay, wacyigelin baan sameynay waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waan soo casuunay, waxaan ku nidhi waddankiinii maalgashada, fursadahaasaa jira. Kuwo badan way noo yimaadeen, howlihii daraasaadkii wadaan, kuwo shaqooyinkii bay guda galeen. Marka waxaan leeyahay way fiican tahay. Marka haddaan sidaa ku sii wadnana, dhaqaalo badanna waa laga samayn karaa, xarakaad badanna wuu yeelanaya deegaanku, shaqooyin badan oo dhalinyar badan oo hadda bilaa camalana shaqo abuur bay u noqon. Guud ahaan dhaqaalahana contribution fiican ayay saameyn badan ayay ku yeelanaysaa dhinaca dhaqaalaha. Marka waan soo dhoweynaa, waa run, xogo badanna waan siinaa, daraasaadii aan sameynayna waan usoo bandhignaa. Marka caqabado badan baa jira, laakiin oo xagga burokrasiyadda iyo maaragtay la xidhiidha, laakiin kolba wixii la qaban karo waan la qabanaa. Marka shaqooyin fiican baa hadda ayaa meel fiican marayaan leeyahay.
Wasiirku waxa uu xusay inay jiraan warshado ka howlgala deegaanka Soomaalida, kuwaas oo xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu si gaara ula shaqeeyo, taasoo wax badan ka bedeli karta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida iyo weliba dhinaca shaqa abuurka.
Waxaa jira runtii shaqooyin wax ku ool leh oo hadda aan anagu aan gacan siino oon ka warhayno. Shaqooyinka maalgashigu waxaa la ogaaday inay u baahan yihiin in taageero iyo ka warhayn inay u baahan yihiin yaa dhaba. Marka waxaa jira warshado aan hadda aan si gooniya aan taageero u siino. Badankooda waxay ku yaalaan gobolka Faafan iyo gobolka Shiniile, gaar ahaan degmada Shiniile iyo degmada Jigjiga. Warshadahaas waxay isugu jiraan warshadaha sameeya furaashyada, warshadaha sameeya Hal warshadoo muhiima iyadana rootooyinka sameyneysa oo tijaabadii koowaad, rootooyinka nooc kasta oo rootooyinkan weelkan biyaha, marka 1000 litir ka bilow ilaa 10,000 oo litir ayay sameyneysaa. Tijaabooyinkii koowaad wax soo saarkii way sameeyeen. Waxaa jira warshad kaloo hadda gebageba taagan oo pipeska iyo fittingka PVC-yada waxaa sameyneysa. Warshad kale waxaa jirta jiingadda sameyneysa oo hadda iyada hadda uun qalabkii iyo warshadii iyo la keenay oo hadda halkan Jigjiga meel aan inaga fogeyn lagu rakibayo. Jiingadahan hadda aadka loo isticmaalay qaaliga ayay sameyneysaa. Marka waxaan isku daynay inaan target garayno marka koowaad ciddii wax qabsan karta inay wadankii maalgashi ku samayso. Laba, haddana dadka intay go'aankii qaataan shaqadii gudagala inaan iyagana si gooni ula soconno oo wixii caqabadee kolba ka hor yimaada yacni aan isku dayno inaan ka caawino. Waxaa jira serviceka iyo dhinaca maaragtay hospitalityga, hoteelada, way jiraan kuwo badan oo iskood intay iyaguna diyaar garoobeen, shaqadii bilaabeen, dhismihii ku dhex jira oo weli aan dhammaan, kuwo dhammaaday oo adeegii bixiya way jiraan magaalooyinkan hadda waaweyn oo dhan, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Godeyba. Waxaa kaloo jira maalgeliyayaal iyaguna maalgashaday xagga beeraha. Saad la socoto, waxaan leenahay webiyaal muhiima oo dhul beereed fiicanna leh. Deegaankeenna waxaa mara ilaa afar webi oo muhiima, marka Shabeelle iyo Gannaale iyo Dhaawa iyo Weeb. Dhulkaasoo dhan maalgashi laguma samayn, aada loogama faa'iideysan. Shaqooyin yararoo hadda ka hor laga qabtay way jireen oo ama bulshada agdegani ay ka faa'iideysato ama maalgashayaal dibadda ka yimid oo foreign direct investment ku yimid si kooban wax way uga qabsadeen, laakiin dhulka badankiisii iyo biyihii aada loogama faa'iideysan. Marka waxaan isku daynay in arrintaasna wax soo saar xaggaana loo jeedsado. Marka taa iyadana way dad badanoo waxaa jira hadda diyaar garoobaya oo intay noo yimaadeen dhulkii soo arkeen, shaqooyinkii diyaar garowga iyo daraasaadkii waxyaabaha ay ka soo saari lahaayeen iyo suuq geyntii iyo howlaha ku yar mashquulsan. Marka inta badan waxay u baahan yihiin technology iyo hanti badan. Marka waktina way yar qaadanaysaa, laakiin haddii shaqadii la gudagalo waa shayga durba la arki karo faa'iidooyinkiisa. Wadankuna guud ahaan wuxuu u baahan yahay wax soo saar. Saad la socotaan, inta badan hadda raashinka waa lasoo dhoofiyaa. Marka dowladdu hadda waxay go'aamisay in wixii gudaha wadanka laga soo saari karo in lasoo saaro oo deegaamadoo dhan dhulka iyo khayraadka ay haystaan wax soo saarka, gaar ahaan raashinka, in juhdi badan la geliyo. Marka dhinacyadaana shaqooyinku way dadkaas qurbo joogta inay yihiin dad muwaadiniina, dad ixtiraam mudan, in lasoo dhoweeyo oo wixii aqoona maalgashiya ay dadkooda u samayn karaan, xirfad, macnaha xirfado waxaa jira ay wadamada ay joogaan ay kala iman karaan oo wadamadenan hadda ama dadkeenan anfacaya. Xirfad noocaasa dadkii leh macnaha waa lasoo dhaweynaya, waa la dhiirigelinayaa in knowledge transfer sameeyaan, dadkooda aqoonta iyo xirfadda ay soo barteen uga faa'iideeyaan. Shakhsiyaadka ama xubnaha iyana hanti ka sameeyey meelaha qurba joogta inay wadankii maalgashadaan oo dhaqaalaha wadanka ay wax ku yeeshaan. In dee iyana waxay ay shaqsi ahaan Ama family ahaan dhaqaale ay dadkooda kusoo caawin karaan, remittance iyo ama housingka hadday aqala dhisanayaan, hadday maaragtay dhiirigelin noocaasa iyo wacyigelin noocaasa. Laakiin tacaamulkii hore waxaad moodaa in iyaga laftooda ay dee dad kooban uun howlahaas ku jiri jireen. Marka xidhiirka hadda xukuumadda iyo qurbo joogta waxaan leeyahay uu fiican yahay, wejigii saxda ahaa ayuu hadda hayaa, wejigii saxda ahaa ayuu hayaa. Fagaarayaal baan u samaynaa, kulamo wada tashi, inay wadankooda iyo dadkooda waxay u qaban karaan u qabtaan. Xubno waxaa jira runtii maalgashi sameynaya oo ay ka go-an tahay, dhaqaalihii haysta, aqoontii leh, shaqooyinkiina ku guda jira oo aan la shaqayno. Warshadahan hadda aan ka sheekeynayn qayb ka mida waa qurbo joog. Waxyaabihii kale markaa aan loo baahnayn way iska istaageen, waxba dee isbeddelkii kadib maaragtay xaalad saasoo aan munaasib ahayn oo badan oo lala wadaago qurbo joogta ma jirto runtii. Badankoodana waa dad wanaagsan, dee waad garanaysaa xaalad baa geysay. Waa caadi in adduunku uu isku dadku ay warwareegaan, ama arrimo siyaasadeed bay dadku u baxaan, ama arrimo dhaqaale, ama arrimo bulsho, xaalado kala duwan. Laga bilaabo 1960kii wey dadkaasi waxay bilaabeen inay baxaan. Marka toddobaatanayadii qaar baa tegay, 80-yadii, 90kii qaar baa Soomaaliya ka baxay, saasoo kale. Marka kuwo badanna way soo noqdaan. Marka guud ahaan nambarkeenu ma yara, laakiin marka waddankan aan ka tirsannahay la eego waa laynaga badan yahay, qurbajoogta waa laynaga badan yahay. Etoobiya waa 100 malyuun, dadka ka maqan ma yara, laakiin innagana dad badanoo oo lagu xisaabtami karo yaa jooga ama Maraykan ama Canada ama Yurub ama Carabaha saas oo kale. Marka waa xoog muhiima oo wadanku iyo deegaankuba u baahan yahay. Saan u wada shaqaynaynana waa sidaa, waa inaan iskaashanno, dadkii wixii la qaban karo loo qabto, iyagana dee fursadaha jira uga faa'iideyno, kuwii kale halkoodaa joogayana inay dad fiican oo akhlaaq le noqdaan oo waxbarta oo ciyaalkooda waxbara, reeradahooda wax usoo dira, tirsan meeshay joogaanba dee dad tirsan inay noqdaan baa loo baahan yahay. Marka jahliyado fiicanoo waxaan leenahay loo baahan yahay in la gacan siiyo. Qaladaadkii iyo dhibaatooyinkii isbeddelka ka hor jirayna waktigaa saxay, xilligaa saxayba. Marka hadda xidhiirhka inta badan naga dhexeeya waa in xirfado aan u baahannahay oo meelaha waddamada ay joogaan ay kasoo barteen inay waddankii la yimaadaan, dadkooda uga faa'iideeyaan, maalgashi inay sameeyaan, dadkoodii inay iyo waddankoodii inay soo dalxiisaan oo yimaadaan. Marka way fiican yihiin xaaladooda haddaba, wada shaqeynta iyo xiriirka naga dhexeeyana waa kuwa hadda munaasiba. Xubno badanoo ama shaqsiyaada ama koox kooxa oo raba inay housing problem baa jira magaalooyinka waaweyn, Jigjiga kow ka tahay. Guri kira ah hadda lama helo, saad la socoto, waa xoogaa baad sugaysaa, bil 2 bilood baad raadin. Marka housingku waa guud ahaan waddanka caqabad ka taagan weeyi. Marka inanoo kasii xag jirnaa intii isbeddelka kadibna dad badan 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 baa oo meelo badan ku kala maqnaaba soo imaaday. Marka waa fursad jirtoo laga faa'iideysan karo, dadka gudaha jooga iyo kuwa qurba joogtuba ay ka faa'iideysan karaan oo real estate-yada la maalgashan karo. Marka waxay ku jirtay meelaha aan tilmaamaha ka bixinay inay u baahan in loo baahan yahay in la maalgashado. Kuwo marka waxaa jira qurba jooga.
Iyo dad kaloo iyaguna gudaha iska abaabulay oo doonaya housingka inay wax ka qabtaan oo real estate ay sameeyaan. Marka hadda shaqooyinka meelaha laga bilaabayo, Jigjiga laba meelood, meel dhinacaas wadada Wajaale weye, meesha kalena waa wadadan hadda Qabri Bayax aade ee xukuumadda ka horjeeda. Marka qaarna hadda way diyaar garowgii bay wadaan, qaarna shaqooyinkii bay bilaabayaan. Tiim kale iyana Dirdhabe, Shiniile area shaqooyin ka bilaabay baa jira la xidhiidha housingka. Way jiraan caqabado iyo dhibaatooyin haysta, way jiraan, laakiin guud ahaan hadda markaan fiirino dalkoo dhan powerku wuu hooseeya. Waxaa jira dabyaraan baa jirta guud ahaan. Intaa innagana waxay noo dheer dabka hadda aan haysano magaalada waa dab iska daciifa daciifa, intan centerka unbuu ku kooban yahay. Magaalada hareeraheeda dad shaqo ka bilaabayso, 2 kilomitr hadda magaalada ka baxda ama 1 kilomitr ma laha laydh ma laha. Marka waxyaabaha hadda aan xukuumad ahaan aan isku dayeyno in wax laga qabto oo hay-adda shaqadaalana aan xidhiidh kala sameynay weeyaan. Marka shaqooyinka hadda ay wadaan dadka qurba joogta ama dadka kale macnaha gudaha joogay, dhanka biyaha caqabadaha ka jira, dhibaatooyin baa ka jira shaqooyinka maalgashiga. Dhanka jidadka saasoo kale, haddaad meel yar durugsan aada warshad ka sameynayso, isu socodkii uu yar adag yahay xilliyada roobku do-o. Marka saddexda caqabadood ee hadda maalgashiga ka taagan waa biyaha iyo laydhka iyo jidadka. Taa marka wixii dowladda hadda mustaqbalka dhow ka qaban karto way ka qabanaysaa, laakiin guud ahaan heer wadan powerka uu iska hooseeyaa. Mashaariic dab dhalin lahaa oo la rabay inay hadda dhammaadaan yaan dhammaan oo shaqadii ku socotaa. Dhinaca kale baahida loo qabo dabka ayaa kordhaysa maalin kasta ama bil kasta ama sanadkii intaas warshadood baa la furayaa. Dabkay u baahnaayeen ma helaan, xilliyada qaar waa loo qaybiyaa wiigii intaasoo maalmood. Marka waa wax u baahan in waqti la siiyo. Marka shaqooyinkan dhismaha intay dhammaanayaan 2, 3 sano, 4 sano ay qaadan. Shaqooyinka hadda qaarkood qofka hotel sameynaya waxay ku qaadanaysaa dhowr sano. Marka waxaan is leenahay intaa waa biyaha iyo, waxaan is leenahay mashaariicdan biyaha iyo leyrhkiiyo socda way dhammaan doonaan. Marka waa run, waan ka warhaynaa caqabadaha way jiraan, laakiin waxaan is leenahay shaqooyinkaas real estate-yada iyo markay hadda dhammaadaan iyo hoteelada qaar sidan waa la dhaami doonaa, waan is leenahay insha Allah.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa deegaanka ay la shaqaynayaan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka xukuumad ahaan.
Dunida dacaladiisa jooga ee deegaanka ka soo jeeda ee doonaya inay waddan ku soo noqdaan, ee doonaya inay deegaankoodii maalgashadaan, runtii waan soo dhaweyneynaa. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhawaada, dadkiinii iyo dalkiinii wuu idiin baahan yahay, marka soo dhawaada. Marka labaad, fursado maalgashiyo fara badan way jiraan waqti xaadirkan. Xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanna macnaha waxaan diyaar u nahay inaan wixii taageero ah aan idinla qaban karno, inaan idinla qabanno oo aanaan waxba idinka hakran. Shaqooyinka maalgashigu kolley way challenge badan yihiin, ilaa iyo qofku daraasaadka intuu ka sameynayo, shaqada bilaabayo, dhammaystirayo, adeeg bixin la gaarayo, howlo badan buu la kulmayaa. Marka annaga wixii waajibaadkanaga ah xukuumad ahaan iyo xafiis ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab buuxa siino. Iyana waxaan jeclaan lahay inay usoo diyaar garoobaan oo ay soo dhaqsadaan haddii la yidhaa. Fursaduhu way runtii way badan yihiin, waa deegaan aan shaqooyin badan laga qaban. Marka meeshaad Aragtaba waxaa ka jira baahi baa ka jirta. Marka dadkiina waxay u noqon shaqo abuur, deegaankiina wax soo saar bay u noqon, iyagana waxay u noqon dee waxqabad bay u noqon. Marka waxaan leenahay kii aqoon leh aqoontiisa ha la yimaado, oo xataa hadduuna soo guureyn bil 2 bilood uu joogayo dadka u faa'iideeyo. Kuwa hay-ado iyo si nidaam samafal wax ku keeni kara inay ku keenaan, kuwa dugsiyo soo qalabayn kara inay soo qalabeeyaan, kuwa xarumo caafimaad soo qalabayn kara hadday usoo raadin karaan oo xidhiir usoo samayn karaan inay usoo sameeyaan. Marka dalkii iyo dadkii way idin baahan yihiin. Marka waxaad la qaban kartaan, waxaan jeclaan lahayn inaa idinna aad aan idinku aad nagu tashataan oo haddii Ilaha yidhaa aad ku xisaabtantaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale ee TV-ga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.